آتيناهم بينات من الأمر فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ولقد آتينaa waanu siinay. Marka ayadda hore usoo marnay, marka laamtaas iyo haddaad aragtaan daa'iman dhaar bay faa'iidaysaa. Ilah wuxuu le: wacizatii baan ku dhaartay, laqad aataynaa waanu siinay bani Israa'iila, Israa'iil ilmihiisii, waa yahuud wey, alkitaaba, kitaabkii baanu siinay oo Towraad laga wado. Maadaama kitaabkii la yidhi ama la yidhaahdo, kutubtii reer Banu Israa'iil la siiyoo dhan baa soo gelay, oo Injiil iyo Zabuur iyo Towraad iyo wixii dhan baa waa soo wada gelaya. Marka wey marka horaan u sheegnay, walxukma, xukunkii baa Ilaahay siiye weeye, oo xukumkaasi aimo badan oo Ibnu Jariir Dabari ka mid yahay waxay ku fasirayaani waa alxikmata wey. Alxikma bay ku fasirayaan, oo wixii kitaabka aan ku qorayn oo nebigu u sheegay markaasi baa laga wadayaa wey, ama xukun ay isku xukun tagaan oo isku xukumaan weeye, oo ayagu dhexdooda iska xukumaan oo aanay u baahan cid kale inay xukunto, oo dhexdooda khayr iyo wanaaggii Ilaahay subxaanahu watacaala ku hanuunsho isku xukmiyaanna Ilahay waa uu siiye wey, waa nicmo kale wey. Wanabuwata, nebinimo baa Rabbi leeyahay waanu siinay. Marka intaasoo dhanba waa laga qadiyey qolooyinkii kale marka darsaantooda aha wey. Ummadihii darsaantooda ahaa qaar baa nebi lahayn weeye, qaar baan xukun haysanoo fawdo iska ah weeye, qaar baa waxa weeyaan wax kale waxu sheega aan haysan weeye. Warasaqnaahum, waanu ku arsaaqnay, min adayibaati, waxyaaba wanaagsanaa oo dayibaadka ahaa. Wali dayibaat waxa loogu baxshay dheh nafta ayaa ku macnaha dhiibaweysa, oo markay aragto waa waxay ku farxayso, ay ku qancayso, oo hadday cunto caafimaad iyo wanaag ka helayso, haddii waxa weeyaan uu khayr kala yahay oo waxa weeyaan hanuun kala yahay, oo wax macnaha shay khayr iyo wanaag ku hanuunaya. Dayibaadku marka waa fara badan yihiin wey. Warazaqnaahum, waanu arzaqnaa. Waxaa kamid marka almanna wasalwa baa kamid a, Ilaah uu siiyey baa kamid a nicmooyinkii faraha badnaa marka uu Rabbi uu siiyey, oo jannaad iyo cuyuun iyo wax kasta ah baa kamida wey. Wafadalnaahum, waanu ka sarraysiin oo ka fadilnay kuwa yahuudda la yidhaha Banu Israa'iil, cala alcaalamiina, caalamyaalkii baanu ka fadilnay, oo zamankoodii wey. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar haddii lasoo gaaray ayadaa marka haysata wey. Kuwaasuna khayrka iyo wanaaggaas la siiyey bay ku kufriyeen wey. Markaasaa fakafarat biancumi illaahi faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Malcuuniin bay noqdeen, nebi kasta yimaadana dhiba. Wa aataynaahum, waanu siinay, bayinaatin, xujooyin cadcad baan siinay, xujooyinka cadcad oo min alamri, ay min umuuri diini, diinta arrimihiisa kamida wey, oo arrimihii diinta wax kamida oo xujooyin cadcad ay ku cibro qaataan baanu siinay wey. Waxay yidhahdeen meeshaanu min alamri tanu dhowr tafsiir bay culammadu siiyeen, waana Qur-aanka fasaxadiisa ka mid tahay. Min alamri tan waxa weeye arrimihii bayinaadkan horta in la yidhaahdo aayaad aan la dhihin, marka aayaadkan laga wado waxa weeyaan kowniga ha weeye oo ay arkayeen wey, oo Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Muuse waa kiisii tisca aayaatin bayinaat wey, 9 aayadood oo ushi ay ka mid tahay baa ka mid ah buu Ilahay si caza wajalla wey. Marka aayaadkaas baa laga wada dhih meesha tan. Wa aataynaahum, waanu siinay, bayinaatin min alamri. Qaar waxay yidhaha maye, si caama looga hadlaya, aayaadkii kuwii la akrinayey iyo kuwii waxa weeyaan mucjizada kale ahaa labadiiba waa soo gelaya marka wey. Wa aataynaahum, waanu siinay, bayinaatin, aayaad iyo xujooyin cadcad baanu siinay wey, oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxdaanadiisa ku tusinaya, ayaga naftirkooduna ay ku intifaacaan wey. Aayaadkaasoo min alamri, arrimihii diinta ka mid ah wey. Oo min alif iyo laamtaas waxay yidhaahdeen waxa weeyaan idaafo ayay ku tusinaysaa wey, ay min amri diini, diinta arrinkeedii iyo arrimaheedi mid ka mida wey. Marka amriga meesha waxay dhaheen marka waa sha'ni. Wamaa amru Fircawna birashiid, Fircawn arrinkiisu ma ahayn arrin toosan wey. Wamaa amru Fircawna, laakiin hadalka Ibnu Jariir Adabari waxaad u malaysaahi inuu yahay awaamir mufradkeedu amarka aha wey. Amarku waxa weye laba jeer, marna mufrad oo umuur buu noqdaa, arrimo iyo shu'uun iyo xaalado iyo arrimo baa leeyahay.
Marna waa amarka caadiga ah, awaamir tahay oo amarka la siinayo wey. Hadalka marka Ibnu Jariir Dabari amarkii la is siinaya meeshan ka cad inuu ka wada isagu marka. Wa aataynaahum, waanu siinay, bayinaatin, aayaad cadcad baanu siinay, oo min alamri, amarkii iyo arrimihii annagu aanu ummadda farayna kamida wey, oo hortiisna nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muuse hortiisaan dadka u farna wey, oo amarka waanu sii jirnay, isagana amarkaas waanu siinay weeyo. Aayaad ad ay kuwa leys amro oo ay ku dhex jiraan waxaas qaata, waxaana ka fogaada ayaanu siinay wey. Fama ikhtalafuu, culamada qaarka wuxuu leey maya, min amrigan waxaa laga wadaahay min amri nabiyi sala Allahu alayh wali wasalam wey, oo ninka la yidhaahdo Jalaaleynka oo kale muxuu ahaa tafsiirku hadalkaasuu ciidayaa, oo aataynaahum, waanu siinay, bayinaatin, xujooyin cadcad baanu siinay, xujooyinkaas cadcadoo min amri, ay min amri nabiyi sal sl, arrinka nebiga alay sl arrimihiisa ku saabsan baanu siinay wey, oo nebigu calayhi salaatu inuu soo bixi doono kutubtoodii ku caddeed wey. Fama ikhtalafuu, marka maana iskhilaafin, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo arrinkiisa iskuma khilaafino, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, cilmigii markuu u yimid oo nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Tafsiirkaasi maca inuu Jalaaliin ku fasira hadda oo tafsiir soconi uu yahay, laakiin mufasiriinta uma badna. Mufasiriintu waxay u badan yihiin marka kano aayaad xujooyin cad baa la siiye wey, oo mid ay akhrinayaan iyo mid ay arkayaanba ah wey. Markii kadib cilmiga ay yeesheen oo wax kasta ay ogaadeen bayna iskhilaafeen wey. Annagana tiyaa nogala digaya marka saas wey. Fama ikhtalafuu, ma aanay iskhilaafin nimankaas Yahuudda la yidhaahdaa, diinkooda iyo arrimihii ku saabsanaa iskuma khilaafin wey, oo nebigu calayhi salam waa soo gelaya sal alla alay wasalam wey. Marka laakiin waa caaman ka dhigayna wey, arrimihii diinta iskumaanay khilaafin wey, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu. Marka maada tanu in la yidhaahdo waxa weeye masdariya marka fiican wey, ilaa min bacdi maa jaa'ahum, imaashihii uu u yimid alcilmu, cilmi markuu u yimid kadib ayay iskhilaafeen wey. Oo maxay isu khilaafayaan? Bagyan, galdarro iyo dulmin ay isdulminayaan sababteed bayna isu khilaafeen wey, dulmigaasoo baynahum dhexdooda ahaaday, ama bagyan dhexdooda ay isdulminayaan wey, oo bagyanta lagu tacallujiyo, ama dulmigaasoo baynahum dhexdooda ahaaday wey, waa dulmi weeyaan. Marka waxay dhahay culummadu, qofka haddaa aragto kuwa xadgudbayaahay, ama jahli baa haya ama dulmi u qastaa haya wey. Markuu Rabbi leeyahay innahu kaana daluuman jahuulan, insaanku waana dulmi badan yahay, waana jahli badan yahay wey. Marka qaarkood isagoo dulmi uusan ka wadin baa jahli u geynaya, marmarna waa dulmi wey, waa og yahay waxa uu sheegayaahay ama waxa uu kugu tuxaynayahay inay been tahay, inay laxni tahay, inaanay sax ahayn waa og yahay, markaas buu dulmi u qasdayaa wey. Hadda waxaa arkaysa waa dad badan oo is haystaaho Ilahay isagama baqan wey, been baa la iska sheegi. Nabiga wuxuu ku leeyahay nimanka mawlidka diidan nabiga Ilaahay in waxa weeye la weyneeyey yacnaa ka naxaya been badanahay, been waxaasoo kale, ninka yuusan Ilahay ka baqayn. Hadalkiisi ma oga inuu ugafayo khayaar waaweyn oo saxaabadii nebiga calayhi salatu wasalaam iyo ka mid tahay salaf hadi umma, kulligood ila mid samey kuma jirine. Waxaa dhibayay nebiga calayhi salaam weynintiisa dhibaysa wey, mas adaa bidcay khuraafaad qubx la fadhiyo wey. Oo haddaad nebiga weyneynaysa calayhi salaatu wasalaam maad raacdid wey, amarkiisa qaadatid wey. Nebi Maxamed calayhi salaam yidhi maxaa Kacbada loo soo raray meesha la yidhahdo muxuu ahaa Soomaaliya Galmudug. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yidhi muxuu ahaa Sheekh hebel ninka la yidhahdaay hal macnaha sheeg arrimaha Ilahay xuquuqda hala siiyo, ma Nebi Maxamed calayhi salaam yidhi sal slam wey. Khuraafaadka qubxiga wadaan baa Nebi Maxamed halka calayhi salaatu wasalaam weeye, diin xumatana wato. Sheekh Cabdiqaadir yaa Gaws Cabdiqaadir maanta ku haysa ma Nebi Maxamed calayhi salaam diin u ahaad sal alay wasalam weeyaan. Markaasuu leeyahay Nebi Maxamed baan jeclay, been badan ninkaas. Haddaad Nebi Maxamed jecesha calayhi salaatu wasalaam raac wey, bal Ilaahay ku abuurtay dad jeceshahay raac weeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuna wey. Marka wuxuu ku leeyahay been buu kaa sheegaya, saliga nabigay diidan yihiin sal Allahu alayh wasalam. War hadda been miya taas? Wax run aan iska sheegno. Anigu waxa kan xaflaadkan aad samaynaysaay oo waxa weeyaan shiica iyo dad waxa weeyaan diin laawayaal laga dhaxlay, oo adiga naftirkaaguna diin xumadaas aad meesha la fadhidi wey. Waa sax in la helo nin akhyaar oo waa naadir taasu, dad akhyaar laga wey maayo oo nebiga calayhi salaam jacaylkiisa meeshuu aadaya ama tegaya, laakiin waa naadir taasuba.
Sow dadka kan hadda waxaan samaynaya badankood diin xumaday caan ku yihiin bu weye, khuraafaad iyo qubxi iyo shirkiyaad iyo waxaan jirin wey. Marka dulmigu marka saas u jirayaa wey. Annaga marka waxaa noola diiday inaan isdulmino. War cilmiga kan isaga ahi ee Nebi Maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam, kaasa horta cilmi ah wey. Cilmi kale cilmi maba ahanba. Waxay dhaheen marka culummadu, wa inamaa warathu alcilma, ambiyadu wixii Nebi Maxamed laga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam baan cilmi ah wey. Markaasaa islaamka wuxuu ku leeyahayo, haddaa khilaaf uu dhexdiina ka dhaco, halka u laabta wey. Haddii khilaaf dhexdiina ka dhaco, saxaabadii u laabta wey. Hadduu khilaaf dhexdiina ka dhaco, saddexdaas qarni u laabta weeye. Qolooyinkii intaanu jiradan aysan imaanin, qolooyinkii caafimaadka qabay u laabta weeye. Adiga dan kuu tahay qofka muslimka ah, adiga dan kuu tahay wey. Walihaada wiil iyo gabar, reer baadiye, reer magaal, qofka maanta la yidhaahdo war Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii oo Ilaahay raalli ka noqday, wixii uu Rabbi raalli uga noqdayo inaan qaadanaa miyaanay aakhiri adduun ku liibaana haa ku leeyahay. Qof fitradiisu saliimka taa wey, qof jiran unbaa taa diidaya wey. Marka fa inahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kathiira, mas'ale kastee khilaaf ka dhacay marka halkaasaa loo celinaya marka weya. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina almahdiyin wey, ma ana calayhi alyowm waasxaabii weya. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah wey, wain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul wey, in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, dalika khayrun waaxsanu ta'wiil. Taasaa aakhiri adduunba cirib dambe wanaagsan aad ka helaysaa weeye. Laakiin indha cadays iyo been iska sheegidii baqigan wey Rabbi uu sheegayo nagana reebo wey, oo ummadihii horaa dulmigan ku dhacay ha ku dhicina laleeyahay wey. Ina rabbaka, Rabbigaa caza wajal, yaqdii wuu kala xukmin, baynahum dhexdooda kala xukminaya, yowma alqiyaamati, maalintii qiyaamaha. Qiyaamaha le mataqaana istaagidda maalintii la yidhahdaa, waa maalin saacaddu istaagaysa weeyo, xisaabu istaagayso, yowma yaquumuun asla rabbi alcaalamiina weeyo, maalin istaagitaanku u badan yahay weeyo. Marka maalintaasi yowmalqiyaamaha la yidhaahdo baa Ilaahay kala saarayaa waaye, fii maa kii dhexdiisa ku kala saarayaa, kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Adduunya marka la joogayo waxa la isku khilaafi jirayo mawliidkaa kow kamida hadda kamidaba waxa kan aad samaynaysaan hadda sax maha, ma sax ma ahayno, maalintaas kala caddaanaysaa. Marka maalma waxay maa doonta Ilahay uu leeyahayo, haadaa yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum wey. Waa maalin dadkii runta sheegay adduunka runtooda maanta anfacaysa weya. Maalintaas baa marka dadka sugaysa wey, oo qiyaamo Rabbi wuxuu u taagayaaba in ummadda tan la kala saaro wey, oo saas aan lagu daynin. Ninkaas iska qaylisho, qofku doon ha dulmiyo, hadhowtana saha ku fakado aakhiri adduunba, ma Ilahay taa ma aqbalaya wey. Wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim laa yabcathu allahu man yamuut balaa wacdan calayhi xaqan walaakini akthar annaasi laa yaclamuun. Marka maalinta qiyaamaha maxaa Rabbi saas u leeyahay? Liyubayina lahum aladii yakhtalifuuna fiihi, liyubayina lahum alladii yakhtalifuuna waliyaclama aladiina kafaruu annahum kaanuu kaadibiin wey. Kuwii gaaloobay oo dhahay laysma soo bixi doono, xisaab iyo abaalmar iyo in la kala saaro ma dhici doonto dadka dhihi jirayo inay been sheegin la ogaado wey. Iyo liyubayina lahum aladii yakhtalifuuna fiihi wey. Adduunka marka dadku waxay isku khilaafayeen gaal iyo muslim iyo gaalada dhexdooda iyo muslimiinta dhexdooda, waxa la isku khilaafayaaho maalintaas Rabbi kala saarayaa waaye. Ay kaasoo Rabbi leeyahayo, hada yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum wey. Marka maalintaas nin kastow bal waxaad diyaari lahayd diyaarsan marka weya, maalintaasaa ballan tahay marka wey. In Allaha alle yaqdi, ina rabbaka Rabbigaa yaqdii baynahum wey, wuu kala xukminaya dhexdooda yowma alqiyaamati, wuu kala saari wey, oo kii xaqa watay iyo kii baatilka watayo maalintaasa la kala ogaan doonaa wey. Yaqdii baynahum yowma alqiyaamati fii ma kiibuu Rabbi ku kala saaraya dhexdiisa kaanuu ay haayeen yakhtalifuuna kuwa isku khilaafiye dhexdiisa weeye. Adduunka markay joogeen wax alla wax isku khilaafi jireen oo diintu kow ka tahay wax ku tacalluqaahi iyo dulmiga kaloo kacnaa kala gelayeenba, maalintaas Rabbi kala saarayaa waaye. Uma intaa kadib waxay dheheen umada tanu istinaafin waa la yidhahdeen, laakiin waxay dheheen culamada qaar waxaa in la yidhaahdo waxaa la yidhahda atartiib arutabi wey. Macnaha marka ummaddaas lasoo fadilay kadibna dhibkaa waxaas geysatay Intaa kadib weeyaanoo marka wax arrin weyn baa laydin sheegaa marka wey, oo fadligii inuu ku soo wareegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii iyo ummaddiisa marka lagu sheegaya. Uma intaa kadib jacalnaaka waanu kaa yeelnay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam calaa shariicatin, diin baan dusheed kaa yeelnay wey, ama calaa shariicatin dariiqo iyo waddo dusheed baanu macnaha kaa yeelnay wey, mid ku taagan. Waxay dhahen calaada waxa weeye waaba dul saaran tahay wey, sidii faraskii oo kale abaad macnaha si aad uga sugan tahay wey. Uma jacalnaaka waanu kaa yeelnay Nabi Maxamed calayhi salam intaa kadib calaa shariicatin, waddo mid ku dhex dul sugan baan kaa yeelnay wey, waddadaasoo min alamri arrimihii diinta kamida wey, ama min alamri awaamirta aan bixinaynay mid ka mid ihi oo diinta ihi in laysfarayo wanaaggii khayrka ah laysfarayo ahi ayaanu mid waxa weeyaan waddadeedii baan dusheeda ku saarna weeye oo ku taagantaa wey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weeye. Gaaladata marka marnaba yaysan horta ha qoostaan wey, ha qoostaan wey, waddada ku taagan tahay laazim marka wey. Uma jacalnaaka waanu kaa yeelnay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam calaa shariicatin weeye, dariiqa dusheed baanu kaa yeelnay wey, waddo dusheed wey. Waxay dhaheen shareecadu waxay dhaheen waa waddada weeye. Waxaa kaloo yidhahay dhaheen biyaha loo soo arooran waa la yidhaahdaa wey, diinta naftirkeedana waa la yidhaahdaa wey. Marka hadda meesha ay taallo baad fiirinaysaa weeye. Waxay dhaheen biyaha waxa asalka loogu baxshay kadibna shariica la yidhi halka looga soo qaatayo, sida nolosha bini aadamku aanay biyo la'aan u noolaan karin baanay shareeca la'aan u noolaan karin iyo diin la'aan weeye. Waxa wadda loo yirina diinta islaamku waa waddadii ku geynaysa weeye meeshii aad ku noolaan lahayd aakhiradaada iyo adduunyadaada weeyaan. Aakhiradaadana nolosheedii iyadaa ku geynaysa weeye oo jannadii ku geynaysa weeye. Adduunyadana hanuun iyo meel fiican bay ku geynaysaa wey. Marka Ilahi wuxuu leeyay uma jacalnaaka waanu kaa yeelna wey adiga Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, waanu ku yeelna wey calaa shariicatin, shariica dusheed baan kaa yeelnay, wadda dusheed baanu macnaha ku saarnay wey, wadda fiican baanu ku saarnay wey, waan ku hanuunay wey. Waddadaasoo min alamri ay min umuuri diini, diinta arrimaheeda kamida, waa diintii kamida wey, baanu kugu hanuunay weeyaan. Marka saa hadduu arrinku yahayo fattabichaa, fattabic raac Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ha shariicadaas iyo waddadaasi raac weeyaan oo xaggay xagga uga leexan wey. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'a aladiina kuwii hawayaalkooda iyo waxay jecel yihiin laa yaclamuuna aan ogeyn Ilaahay subxaanahu watacaala cadamadiisa iyo towxiidkiisa iyo diintiisa iyo awaamirtiisa iyo nawaahidiisa iyo khayrkan shareecada islaamku wadato. Dadka waxa weeyaan ka jaahilka ahi ee nafsadoodu waxay iyagu rabto sida xayawaankii u shaqaysanayaa, bal hum adalla wey, ayagaaba ka sii lumid badan waayo. Kuwaas ha raacin baa ley nabiga leh calayhi salaatu wasalaam, kuwa waddada raacin weeyaan. Marka hawadu hadda fiiriyaa dadka aan raacino waxyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyeeyo ahlul ahwaa baa la yidhahdaa iyo ahlulbidac. Marka ahlul ahwaa waxa loogu bixiyey waxay ka doorteen hadigii nebigu lebi alayhi salatu wasalaam oo uf ay fahmeenu nebiga calayhi salaam saxaabadiisu iyo saddexdii qarni oo nebigu si goon ugu ammaanay sal allahu alay wasalam, oo wax allaala wixii firaqee maanta joogaahay usuushooda xilligaas soo baxda wey, xilligaas bay soo baxday. Kadibna waxa weyn way radiyeen salafka hadi umma, kutub bay ka alifeen. Kutubtaas markaas waxay ku qoreeno wax allaala wixii nimankaas lagu khilaafay. Qolooyinkii qadariyadaha qadarka inay ka yidhahdaan muxuu ahaa alamru unuf, ilahay ma ogay ku leeyihiin in dersiga hadda aanu qaadan doonno ilaahay ma oga kulaha ilaa uu ka dhacaan kulaha, dersigu ilaa uu ka dhaco oo dersiga u bilowdo markaasaa ilahay ogaanaya hore ma oga kulaha. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiiran wey. Qolooyinkii asmaa ilahay sifaatka ilaahay diiday, bal waxay sheegeen oo kutubta caqiidada lagu qorayo wanara almasxa cala alkhufayni, in khufkii la masaxo baa ilahay ku sheegay. Waxa weeye muxuu ahaa baa diintiisu ka mid ma ahayn almasx cala alkhufayn oo waxay Nebi Maxamed ku soo degay calayhi salaatu wasalaam soo ma ahayn. Qola diiday, markaasaa caqiida lagu qoray wanara almasxa cala alkhufayni. Wax allaale marka wixii dhacay xilligaas ma haddana dhacaya wey. Firaqu daalla xilligaas waxay sameeyeen baan kuwana samaynaya maanta weeyaan. Markaasaa waxa weeye adiga marka waxaa laga rabaa Haddaad rabto inaad diintii raacdo, waa midii Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam weeyaan. Famaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakunu lyowma diinan buu ninka Imaam Maalik raximahullah. Maalintaasi waxaan diin ahayno maanta diinma noqonayaan buu. Imaam Shaaficina waxaa laga soo naqliyay in badan soo celceli jiray, low kaana khayran la sabaquuna ilayhi wey. Hadduu khayr uu waxaan aad samaynaysaan uu ku jiro, waa la noogala kuwaas baa samayn lahaa wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ammaanay wey. Marka dadku labadaa qaybood mid wey: ama inaad raacdo hadigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama inaad hawadaad raacdo, wax kale ma dhexayaan bu wey. Waxaa noo imaan doonta fi suurati Alqasas markii muxuu markii Rabbi leeyahay muxuu ahaa, qul faatuu, maxay ahaa ayad Quraanka ahay, qul faatuu bikitaab min cindi illaahi huwa ahdaa minhuma, bal iila imaada kitaab ka hanuun badan oo ka fiican Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam midka uu la yimid iyo midka anigu haddaan la imido, bal wax ka hanuun badan keena, attabicu, waan raacayaa, keena bal wey, haddaa in kuntum saadiqiin wey. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay, fain lam yastajiibuu lak, haddaanay kuwaasu ku ajiibin oy keeni waayeen, maba keeni karaanba, faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum, hawayaalkooda iyo waxaan anigu anaa raba waxooda weeye, wax kama dhaafsana marka weeye. Marka waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah wey. Marka hawadu wax daran wey. Hadda waa noo imaan doontaa ayadda, waa lagu khatimi intaa dhanba. Annaga hawa raaxa noqon baa uu leeyahay. Ee hawadu ama inay ilaah ida kuu noqotood raacdid, ama inaad raacdid Ilaahay ku abuurto, nebiga uu kuu soo diray calayhi salaatu wasalaam aad raacdido, labada wax kama dhexyaan wey. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay, ilaah baad ka dhigatay. Yaa ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu afa anta takuunu calayhi wakiila, baa Rabbi leeyahay. Noqodooyinkaasi waxa ay nafsadu jeceshahay bay iska raacayaan wey, oo meeshii Ilaahay subxaanahu watacaalaagii koonkan abuurtay, iyagaan abuurtay, nicmada tan siiyey, meesha awaamirtiisa qaadan lahaayeen waxay qaateen awaamirtii hawadooda weeye. Marka Ilaahaygi iska laha awaamirtaana ilaah baan ahaynay samaysteeno, waa maxay? Waa nafsadooda waxay jeceshahay wey. Marka ma soconaysa wey. Markaas Rabbi leeyahay kuwaasi bal maadaa wakiil u noqonaya weye nimankaas, maadaa u keeni kara weye maanta, waxa weeye wax kaloo anfici kara weye. Am taxsabu ana akharahum yasmacuuna aw yacqiluun in hum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiil. Xataa xayawaanki waa u gefbi u taaba in lagu agsheego kuwaas weeyaan. Adoo muslim ihi xayawaanka inaad ka liidata maaha ood hawada iska raacdid, adoo u jeeda hadigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad barta ku dhaqaajisid yaa oo kutub xataa laleeyahay waxaa soo alifay niman laleeyahay shiica iyo shayaadiin. Hadda Sheekh Cabdulqaadir waxaan ku saabsanin Sheekh Cabdulqaadir ilaah la ballan waa kuwa xataa bini aadamka baadiyaha joogaa fitradu saliimka tahay ma aqbali karo. Mase shiikhaas weyn ninkaas sheegan, sheekh weyn ba waxaas ku hadlay. Ilahay baa mahad iskale hanuunsho wey, ilah wada mahad iskale wey. Alxamdu lilah an hadana lihada wamaa kuna linahtadiya lowla an hadana. Qola dhegaysanaysa waxaasoo oo waxa weyn la xadraynayso, la jadboonayso, la suuxayso. Ilahay baa mahad iskale. Marka taas waxa weyan muxuu ahaa ilahay na hanuunshaa mahad iskale. Allahuma laka alxamdu ya rab, allahuma zidna walaa tanqusna, اللهم ثبتنا عليها حتى نلقاك يا رب. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. إلهي baa bixiya nicmadatan jeeb anigu jeebkaada maadan ka kaansan wey, ilaah baa ku sii soo ma ahay. Laakiin hadda qofka fikradiisu saliimka tahayo waxa nimankaas hadda duruqda sheegay ay ku hadlayaano wuxuu leeyahay ruuxaan diin maaha, ilahay ka baqa. Sheekh Cabdiqaadir baa intuu waxa weeye xanaaqay uu dheg iyo dhafar ku dhuftay malagii malkumoodka, kaasuu nafta kasoo daadshay. Sheekh Cabdiqaadir ilaah la ballamo, kun fayakuun buu leeyahay, kun buu leeyahay. Sheekh Cabdiqaadir koonkaan maamula. Qof yani bini aadan, ilahay baa mahad iskale. Allahuma laka alxamdu ya rab. Laakiin bini aadam baad dhegeysanay waa kaas, ilahay baa mahad iskale. Marka cala kulli xaal, haddii maantay kuwaasi hawadoodaasi ay diin ahaan lahaydo, yaa waaba adduunkuna waa fasaad buu noqon lahaa soo mahan. Koonkan Ilaahay abuurtaba yaa caabudi lahaa buu sheekh, waxaa daran baa la caabudi lahaa soo maha. Ay afkaartaas baatilkaa wey lagu soco lahaa wey. Markuu Rabbi leeyahayo walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat asamaawaatu waalardu buu Rabbi leeyahay. Ya haddii nimankaasi dadkaasi hawadoodii waxay jecel yihiino ay dadka diin uga dhigayaano, haddii waxa weeyaan dadku ay raaci lahaayeenba ood waxaas diin noqon lahaayeen wey, lafasadat asamaawaatu walard wey waman fiihinna wey. Samaawaadka iyo arladatan iyo waxa ku dhex jiraaba waaba musiiba ku dhici lahayd bu weeyaan. Waxaasaa diin laga dhiganayaay. Meesha Rabbi u carar lahayd nin ku dhahayo carar sheekh hebel uu yaqaano Tabartiisu intay la eg tahay iyo miskiinkan isa Ilahay waxa weye. Markaasaa Rabbi wuxuuna barayaa nin kastee Ilaahay subxaanahu watacaala u dhow oo welinimadiisu ay sii fogaataba, Ilaahay buu subxaanahu watacala isu dhowaanaya wey. Ilaahay buu ka baqaya cadaabkiisa wey, naxariisuu rajaynayaa wey. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatah wayakhaafuuna cadaabah ina cadaaba rabbi kaana maxduuran wey. Qaaluu inaa kuna min qabl fi ahla mushfiqiin. Cabsi weye. Wayadcuuna ragaban warahaba wa kaanuu lana caabidiin aw khaashiciin. Waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala mahad iskale cala kuli xaal. Ilahooda mahad iskale wey. Allahuma zidna walaa tanqusna wajcalna min shaakiriin ya rab. Walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum, ya haddii xaq waxaas u ahaan lahaayeen, waxaas xaq haddii aan lahaayeen, ilah wuxuu leeyahay waxaas ya lafasadat isamaawaat walardu wey iyo waman fiihina wey. Laakiin waa diiyey taas wey. Marka adiga waxaa lagu leeyahay raac Nebi Maxamed wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam wey. Waxaan lala hadlay annaga wey oo nebiga calayhi salam ku socdo hadalku, laakiin dadka lala hadlayaahu waa ummadda Nebi Maxamed leeyahay raaca hadiga Nebi Maxamed alayhi salaam wey. Waxaa dadkaasi waxay khilaafsan Nebi Maxamed calayhi salaam idin keenaahu hawadeedu bay raaceen wey. Hawadaasna Ilahay bay ka dhigteen wey. Adunkuna sidood ha noqona wey. Fasahaad aakhiri adduun ba ka qaadana meesha ka fogaada wey. Walaa tattabic ahwaa aladiina kuwii hawayaalkooda ha raacin baa leh nabiga leh calayhi salaatu wasalaam, laa yaclamuuna aan ogeyn wixii xaq yahayo iyo wixii tawxiid yahayo aan ogeyn weeye ahay. Inahum kuwa iyaga ahi, Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, kuwa iyaga ahi lan yugnuu ma kaa anfacayaan oo ma kaa deeqayaan oo ma kaa difaaci karaan wey canka adiga xaggaaga min Allaahi alla xaggiisa shay-an waxba kama difaaci karaan wey. Haddii cuquubo lagugu sallido, cuquubay taasu leedahay kuma difaaci karaan wey. Marka ka fogow wey, ka fogow wey ahay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu halqabsado, laakiin waxaa la hadlaya annaga wey sala allahu alayh alih wasalam wey. Marka ka fogow weeyaan. Inahum kuwa iyaga ahi haddaad raacdeedo cuquubaad waxa weeyaan khatar u gelaysaa weeye. Cuquubadaasina cid kaa celi kartaa ma jirto. Kuwa aad raacday waxba kuu tari maayaan wey. Waa saas weye. Qolooyinkaas marka hadda yaa oo rag iska celinta ku jirtaahu waxba ku qaban maayaan wey. Aakhire adduunba meel xubay ku wadaan wey, meel xubay ku wadaan aakhire adduunba wey. Haddii cuquubada Rabbi timaadana waxba kaama difaaci karaan wey. Waxaad ku badbaadi kartaahi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: yaa Faatimatu binta Muxamedin sala allahu alay wasalam, laa ugni canki min Allahi shay-an buu leeyahy, anqidii nafsaki min annaar wey. Markaasaa nin wuxuu leeyahy ninkaas qabriga ku jiro hebel aan aqiinay oo shalay faqriga iyo duruufta haysa aan aqiinay, maanta qabrigaas laleeyahy usoo ururso, waxaa weeyaan sanadkoo dhan wixii dan aad leedahay xaaje ah. Ilahdaa ma iska Ilaahay sanadka naguma xiro hal qofaan soo saacad kasta laxad kasta Rabbi ku leeyahay udcuuni astajib lakum waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib wey. Dhib hadduu ku dhaco waxa weeyaan Ilahi u carara saacad kasta. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa alard ailaahum maca Allah wey. Marka dhib ku dhacaan, yaa xayu yaa qayuum raxmatika astagiith. Subax iyo maalin maxaad ehaysa mataqaanaa? Rabbi unbaad tala saaranaysaa wey. Ducada sabaaxda, adkaaru sabaax, adkaaru almasaa, midda habeenka aad akhrinayso, midda aad baxaysheeg saacad kasta laxdo kastaba bacda salaam midda akhrinaysaa oo wada tawxiid kulligeed wey. Tawxiid weeyaan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa kaasayna wuxuu rabiyaaba inaan laa ilaha ka tagnaba oo Sheekh Cabdilqaadir akifna yaa gawth, acuudu billahi min shaytaan. Ilaahu wadaa maha iskale. Allahuma yaa muqallib alqulub thabit qulubana cala diinika. Laakiin kuwaasi qofkii raacaa Rabbi wuxuu leeyahay inahum kuwa iyagahi lan yugnuu ma deeqayaan oo ma ku anfacayaan wey canka adiga xaggaaga min Allah alla xaggiisa shayan waxba ka anfaci maayaan. Meel ay kaa kaafi karaan ma jirto way kaaga aadi karaan wey. Wa ina aldaalimiina kuwa dhaalimiintaana bacduhum ay qaarkoodii awliyaau bacdin kuwa kale qaarkii kale yaa qaar ka kale bay awliye iyo kuwa u gargaara oo sokeeya u ah weeye. Saasaa la firiyaa weligu waxa weeye meesha tan marka laga hadlaya waa kuwa u gargaaraya wey, waa isu gargaaraya. Marka dhaalimka muslimka ah iyo dhaalimka gaalka ahi iyo dhaalim meelu joogaba waa isu gargaaraya wey, oo dadka ahlu xaqa ahi bay lidkood noqonayaan waaye. Xataa haddii khilaaf dhexdooda ka jiro, adiga markii lagu marka la rabo in lagu khilaafo, adiga marka in lagu dulmiyo la rabaayo, waxa weeye isku meel baa laga soo jeesanayaa waaye. Waa saas weeye. Marka Rabbi wuxuu leeyahay Wa ina dhaalim waxaa la yidhahdaana qof kastaahi ee meeshii Rabbi subxaanahu watacaala wixii meesha u dhiga aan dhigin wey, ee meel kala dhigaaho waa dhaalim wey. Dulmiga ugu weynna waa shirkiga wey. Ina ashirka la dulmun cadiim wey. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin wa bishirkin wey, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduuna wey. Dulmiga Ilaahay aad dulmiso baa ugu weyn, dulmiga nafsada aad dulmiso, dulmiga bini aadam kale aad dulminaysaa. Mar haddii qofku dulmi uu samaynayo, uusan Ilaahay kaaga baqaynin, waasuu kaa bahaysanayan ba Rabbillahi caza wajalla wey. Wa ina adaalimiina, kuwa dhaalimiinta ahi, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, kuwii qaarka kale kuwa u gargaari weeye, qaarkood qaar kale u gargaarayaa wey oo u helinayaa wey. Laakiin idinka waxaa laydinku bashaaraynayaa he, wallaahu alle waliyu lmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa oo wixii Rabbi faran la yimaada, wixii Rabbi ka reebana ka fogaada, cuquubada ay la kulmi lahaayeen isaga gaashaanta, taqwada Rabbi awaamirtiisa la yimaadaano, kuwaasi Ilaahay baa weligooda ah u gargaaraya waaye wey. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafira laa mawlaa lahum weeye. Allahu mawlaana laa mawlaa lahum wey. Fanicma almawlaa wa nicma annasiir, fanicma almawlaa wa nicma annasiir weeye. Marka Rabbi wuxuu leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, si kastay dhaalim isu bahaysto, yaa anaa gargaarahaga ah weeye. Mar hadduu Rabbi kuu gargaarayana cid kaa adkaa kartaa ma jirtaa leeyahay. In yansurkum Allaahu falaa ghaaliba lakum weeye. Marka Ilaahay baa qofka baa gargaarahaga leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta marka waa saas weeye. Wain tasbiruu watattaquu falaa yadurukum kayduhum shahra bilahi. Haddaad Ilahay ka baqdaan, kaydkooda iyo dhagartoodu waxba ku dhimaysa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Marka adiga waajibkaa guda wey. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal fama ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas, wallahu yacsimuka min annaas wey. Ilahay ballantaa kuu qaada dadka inuu kaa ilaaliyo wey. Qof kastaana ogow, qof kastee taqi ihi baa leh waxa weeyaan wilaayadaas wey, inuu Ilahay u gargaaro wey. In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu wey. Marka adinka naftirkiina waxaa Rabbi leeyahay wilaayadiina siiya wey, sida kuwaas awliye isugu yihiin. Waalmu'minuuna walmu'minu walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Fiiriyaa fi suurati Anfaal, waxa Rabbi aayaadka ugu dambeeya waxaa kamid ahaa markuu Rabbi ka sheekeeyey waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin. Kaasa Rabbi wuxuu yidhi wailaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wafasaadun kabiir. Haddii dadka muslimiinta ah walahood ay sii waayaan, ya ogow, ood gaalkaas iyo ninkaas dhaalimka adugu markaas aad wala siiso, oo gaal oo ninkaas gaalka ahi ama ninkaas dulmiga sameeya muslimka ahi ee bidcada iyo khuraafaadka dulmiga ku samaynaya aad garab istaagtaa, waa ogow buu Rabbillahi caza wajalla wey, fasaad iyo fitna walba dhici doonta wey. War xaqa u heli weeyaan qofkaasi, walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Mar hadday diinta khilaafaan, ama gaal ha ahaadaan, bidci kale ha ahaadee, asalku waxaa weeye qofka muttaqiga ah ee weliga ahi, weliga Ilaahay ahi, weliga Ilahay waa ka wey, waa mu'minka taqiga ah wey. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun wey. Marka yayhiin Rabbiyow kuwaas awliyada Ilaahay yihiin? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun wey. Qofka mu'minkaa taqiga ahi kaas baa weli Ilaahay ah wey. Owliyada Ilaahayna waxa ugu fadli badan waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Sheekh Cabdiqaadir maye, Sheekh Cabdiqaadir khayr baan rajaynaynaa. Sheekh Cabdiqaadiri meelaha safafka dambe uu soo gelayaa, haddii Ilahay khayrka culimadu ku sheegeen baan u rajaynaa Ilahay inuu janna firdawska ka waraabiyo, dhammaantiin lagu kulmiyo. Oo waxa kan khuraafaadka qubxiga kanu Sheekh Cabdiqaadir waa ka fogaa wey. Culamada waaweyn lagu yaqaana buu ahaa khayrka, wanaagga iyo tawxiidka weeyaan. Khuraafaadka qubxiga kanu waa wax shaydaan u laqana kuwaan weeye. Marka Sheekh Cabdiqaadiri meelo dambe uu soo gelayaa, aawo ambiyada Ilaahay, aawo Nabiy Maxamed sal slam, waxay leeyihin waaba ka sarreeyaa Nebi Maxamed bay ku leeyihin alayhi salaatu wasalaam weeye. Oo Nebi Maxamed awliyahum ma yaqaanaanba, waana khatar moogta. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, yaa man huwa atqa annaasi? Waa Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam weeye. Marka in awliyaauhu ila almuttaquun, ayadda waxay ahayd moogtahay marka Rabbi leeyahayo wamaa kaana Allahu liyucadibahum waanta fiihim wma kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun wma lahum anlaa yucadibahum Allah wahum yasuduuna can ilmasjid alxaraami wma kaanuu awliyaa'ah. Man hum alawliyaa? In awliyaa'uhu ila almuttaquun wey. Awliyada ilah hadaad maqashaahu Dadka mutaqiinta weeye, kuwaasaan Rabbi weligoodii ha wey u gargaarayaa wey. Wallaahu alle waliyu lmuttaqiina, kuwa mutaqiinta weligooda waayo, yani mid u gargaarahooda wey. Marka axad Ilah u gargaarayo yaa ka adkaanaya wey. Marka adigu kala dooro qof kasto, ama qolada la safo ama kuwa la safo wey, haday kuu taala marka bileeyahay marka kaa dooro lahayd wey. Waman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur marka weeyaan. Haadaa midka kan oo Qur-aanka kariimka ahi basaa'iru, xujooyin cadcad waaye, xujooyinkaasoo linnaas dadka u sugnaaday, wa hudan hanuun waaye, wa raxmatun naxariis waaye, naxariistaasoo liqowmin qoom u sugnaatay, ama liqowmin qoom buu naxariis u yahay, qoomkaasoo yuuqinuuna yaqiininaya, yaa yaqiininaya in Ilaahay subxaanahu watacaala uu xaqi yahay, Nebi Maxamed alay slam la soo diray xaqi yahay, qiyaamaha dhici doona xaqi yahayo. Biikhtisaar maxay yaqiininayaano? Diintan Ilaahay inay xagga Rabbi ka timid weeye, Ilaahayna uu farana sida ay tahay bay macnaa u fahmayaan wey, waana hubaan weeye in wax ay ku taagan yihiin xaq yahay wey. Marka yaqiintu fiiriya, yaqiintu wax yani Ilaahay subxaana watacaala waa maxay? Waa shubahaad dadkiis wey. In yaroo shubha ahi maskaxdooda qalbigooda kuma jirto ah Ilahay keligeed cibaada leeyahay. In yaroo shubhaha kuma jirto inuu raacitaanka xaqa ahi Nebi Maxamed leeyahay alayhi salaatu wasalaam wey. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasul, macna mataqaanaa waa laa macbuuda bixaqin ila Allah wey. Ilaah baa keligiis cibaada loo gooni yeelaya wey. Wa Muxamedun rasuulullah sal slam macnaheedu waa maxay? Ilaahay ma ku caabudayo wey ilaa wixii uu la yimid rasuulka isaga uu soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasul, saas wey macnaheedu weeyaan. Xaqiyaa ah la caabudayo waa Allah. Marka Ilaahay baa loo keli yeelayaa cibaadada, Nebi Maxamed baa sala Allah alay slam loo keli yeelayaa raacitaankana wey, raacitaankana isaga loo keli yeelayaa wey, saas weeyaan. Marka intaas marka qofka marka shaki yar ka geli maa marka weeyaan. Waxay dhaheen marka culummadu, bini aadamka laba meelood baa looga yimaadaa: xagga diintiisa shubahaad lagu waxeeyo wey, iyo shahawaad wey. Nafsadda waxay jeceshahay waxaa kan shahawaadka ah wey, sida xayawaanka inuu noolaa dadka rabi lahayd wey, waxaan samayso, kan samayso, waxaan samayso, waxaan samayso, waxaan samayso wey. Marka waxay dhaheen culummadu, shubuhaadkana waxa Ilaahay subxaanahu watacaala kaga badbaadinaya alyaqiin aad gaartid wey. Yaqiinna cilmi baa lagu gaara, wax la barta weeye, oo marka dambe agtaadu waxa kan ay ka noqdaan shay huban oo hubaal ahi oo aan shaki usan kaaga jirin wey. Shubahaadkana waxa Ilaahay subxaanahu watacaala looga magan gala waxa weeye inuu Ilahay ku waafajiyo sabar wey, sabar wey, oo daacada Rabbi inaad ku sabartaa lagaa rabaa, oo macaasida inaad ka sabartaa lagaa rabaa, oo macaasi sabar u baahan tahay iyo shahawaadkaaga weeyaan qadarka. Kale culummadu labadaas shay qofka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku guulaysiiyo baa imaamka muslimiinta kaasa ah marka weeyaan. Marka Rabbi leeyahay mataqaana ayad Qur'aanka sheeg maxaa oraa? Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina mata lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Rasuul Ibn Qayyim Aljawziya waxaa wilaayada lagu gaara labadaas arrimood buu leeyahay, bilyaqiin iyo wasabri weeye. Sabarkuna waa shahawaadkii baa u baahan wey, oo waxa kan iskama dayi kartid naftu jeceshahayo. Haddaadan sabrinoo dhihino wax ka weyn baad Rabbi ka rabtaa wey, jannadiisa qaaliga ahayd baad rabtaa wey. Alla ilaha sabr weeye. Adduunyada 40 maalmoodii waxa weeyaan xabsi isgeli weeyaan, waxa kan iska daa weeyaan, sabr u baahan taha wey, macaasidaas ka fogaa saas wey. Tanna waa maxay? Shubahaadkuna in diintaada lagaa shaki geliyaa yaqiinay u baahan tahay wey. Yaqiintuna waxay u baahan tahay inaad baratid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadigu la yimid wey, hadyi kale meel kale ha aadin wey, saas wey. Wa ina khayra alhadyi hadyu Muxamedin sal sl, ina khayra alhadyi hadyu Muxamedin sal khayr alhudaa hudaa Muxamedin sal alay wasalam wey. Khayr iyo hanuun, hanuunkan ugu khayr badani waa Nebi Maxamed calayhi salaam midku la yimid wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay hada basaa'ir. Marka in badan noo soo noqon doonta kelimadana basaa'ir, waxay dhahan culamadu laba tafsiir bay leedahay. Ila basaa'iru waa xujaj iyo baraahiin Ilahay qofka uu siinayo oo wax allaale wixii uu la doodaa uga adkaanayo, asaga naftirkiisuna yaqiintiisa u ziyaadayso Ilaahay subxaanahu watacaala waxdaaniyadiisa iyo keligii in la caabudo, Nebigu alay sala slam xaq yahay iyo maalinta qiyaamana socoto. Wixii xujajtaasi waxay u xoojinaysaa way diintiisi wey, saas wey.
Hanuun weeyo ku gaarsiinaysa mid meel kastee wanaagsan wey. Ina hada alqur'aana yahdii lilati hiya aqwam, soo maha? Xataa mid kasta ma midku ka toosnaan badan yahay buu kugu hanuunayaa wey. Naxariis weeyo, Ilaahay subxaanahu naxariistiisi inay ku soo degto adiga wax alla wixii qaato dhanba bay tegaysaa wey. Laakiin intaasoo muxuu noqonayaa? Liqowmin yuuqinuun, liqowmin yu'minuun, liqowmin yatadakaruun. Saas weeye. Waxaana imaan doontaa meelo badan bay kusoo arorsoo maha. Fiiriyaa fi suurati muxuu ahaa, suurati Acraaf aakhirkiisoo maahayn? Wuxuu leeyahay: hada basaa'ir, hada basaa'ir, hada basaa'iru. لا fiir aayadda safxada ugu dambaysa muxuu suurat muxuu ahaa Acraaf? Hada basaa'ir min rabbi, saas haa, hada basaa'iru min rabbikum. Fiiriya, wahudan waraxmatun liqowmin yu'minuuna. Taas wey, haa, saas weeyaan. Fiiriya, in aladiina ittaquu idaa masahum daa'if min ashayطaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun وإخوانهم يمدون في الغي فإذا هم لا يبصرون وإذا تتلى قالوا لو اشتريتها قال إنما هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. Wey وإنت فيريا بصائر من ربكم وتاس هي وهدى هي ورحمة لقوم يؤمنون، لقوم يؤمنون. Wey هاي suuradda la yidhaha muxuu ahaa, suurat alqasas, waxaan uga imaan doontaa walaqad ahlaknaa. Markuu Rabbi ka sheekay Fircoon iyo akhlaaq xumadiisii baa Rabbi: walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi ma ahlakna alquruuna aluulaa basaa'ira linnaasi wahudan waraxmatan liqowmin yatadakaruuna. Wey kaas waa xaal xaal ya iska jira, xaal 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 wey taas yaa tan. Laakiin fiiriya, tanna waa maxay? Basaa'iru weeye, wahudan weeye, waraxmatun weeye. Kulligood basaa'ir waasi ku cadfan tahay wey tan wey. Marka hudan mar kastaba waa hudan wey. Sababto waa maxay? Ya sababto ka daahiri maysa icraabo wey. Waa maxay u daahiri leedahay, Maxamuud? Ya hudan ha alif maqsuura u dambeeyo, saas wey. Alifta maqsuura marka u dambeeyo meel hudan ku jirto waa inaad fahantaa la rabaa. Fiiriya, hada bayaanu linnaasi wahuda haye maxaa wahuda wamawcida, maxaa wamawcida sima shaqlay mawcida mawcidatun ada mawcidatun leedahay aw mawcidatun. Fiiriya, ila waan ogaataa maxaa ka horreeya wey hudantan wey. Hadda fiiri marka taa hudan waraxmatan, basaa'ira wahudan waraxmatan, kulli waa kordhigan taas. Sababto waa maxay? Waa xaal weeyaan, xaalku mansuub soo mahayn. Laakiin tan waa maxay? Basaa'iri waxay tahay khabarki weeyaan. Kadibna hudan khabarkaasi basaa'ir ku cadfan tahay. Walmarfuuc min walmacduuf cala almarfuuc marfuuc calaamatu rafcihi tandamat muqadam cala aakhiri manac min dhuhuriha tacadur wey. Hay waraxmatun waxay ku cadfan tahay basaa'ir wey, walmacduuf cala marfuuc marfuuc weeyaan. Saas weeyaan. Marka in badan bay soo noqon doontaa wey. Marka waxay dhahan basaa'ir la yidhahdo waa xujaj, iyo la yidhaahdo basaa'ir horta kulligeed waa jamcu basiira wey. In la yidhahdo markaani waa shay nuur ih wey. Basaa'ir waa nuuryaal wey, qofku wax ku arkayo wey, waa nuuryaal wey. Nuur basiira la yidhahdo mataqaanaa waa waxa qalbiga qofka Ilaahay nuur kugu jira wey. Qofka maxaa la basiiradu la'yahay ya fa inaha laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluubu alatii fi suduur wey. Taasaa indha beesho wey. Marka xujeedana waa basiiro wey. Marka qofka waxaa la basarkuu la'yahay, basiirada ma la yidhahdaa. Kana basarka iyo basiira dhaafiya le. Basiirada marka waa midda qalbiga wey. Marka nuur qalbiga Ilahay ku tuuray wey, waa marka waa nuuryaal wey, nuur weeyaan. Ilahi subxaanahu watacala nuurkaas wuxuu kugu hanuunayaa in khayrka iyo xaqa iyo cilmi badan iyo wanaag badan Ilah ku sii weeyaan. Laakiin waa inaad raadisid wey, inaad raadisid wey. Waladiina htadow zaadahum hudan wey. Horta hanuunka raadi sida Rabbi subxaanahu watacaala kugu ziyaadiye wey. Am xasiba aladiina wey, am xasiba aladiina bale axasiba aladiina kuwii maxay u maleeyeen wey. Amta marka macnaa waa bimacna bal wey, bal warkaasi ka soo jeeso, war kale lagu sheegay haddana wey. Nimankaasu qaabku dhaqmayan baa Rabbi wuxuu leeyahay sax aynusan ahayn. Fiiri, am xasiba aladiina axasiba am bale xasiba aladiina xasiba aladiina kuwii waxay u maleeyeen ijtaraxuu kasbadoo shaqaystay oo ku camal falayay asayi'aati acmaasha xumeed. Fiiriya, alsaalixaat iyo waxay dhahen asayi'aat, acmaashii daatadeeda marka isu bedesho iska jiryaa, waana sifaat wey. Acmaashii baa go'an, alacmaal alsaalixaat, alacmaal asayi'aat meesha dhihi lahaa Hadda alacmaal baa la gooyey, markaas asayi'aat iyo asaalixaat la yiri. Marka booskii camalkii iyo sifadii halba halkan tanbooda istaagta marka weeyaan. Marka fiir, waa shay baliiq aad u dheer weeye, waaba sayi'aad socda wey. Marka camalka waa laga tegayaa, sayi'aad waxa la sameeyaa sayi'aad socdaaba wey. Markaa am xasiba aladiina kuwii waxay u maleeyeen wey, ijtaraxuu camal falay wey oo shaqaysta wey, sameeyeyo asayi'aati wey, acmaasha xumeed kuwa sameeyeyo, ma waxay u maleeyeen an najcalahum inaanu ka yeelayno kaladiina kuwii oo kale inaan ka yeelayno aamanuu rumeeyeen oo camiluu sameeyeen asaalixaati alacmaal asaalixaati meesheeda alacmaal asaalixaat acmaal waa la gooyey, asaalixaati acmaashii suusuuban wanaagsaneed bay sameeyeen wey, inaanu ka yeelayna may u maleeyeen weeye kuwaasoo kale wey, sawaa'an xaal ay yihiinu kuwa simani maxyaahum noloshooda iyo wamamaatuhum iyo dhimashadooduba mid siman iyadoo ah, ma saas uga tegaynaa marka weeye. Sawaa'an markay saas taa kor dhigan tahayo waa xaal weeye, mustawiyan xaal ay tahay mid siman weeye. Marka maxyaahum taasi waxa weeyaan waa faacilkii markaasi sawaan taasi wey, noloshooda iyo mamaatuhum dhimashadoodu mid siman xaal ay tahay, ma saasay inaan uga tegayna weeye. Caqli maaha taas rabbi leeyahay wey. Saa'a waxaa xumaada rabbi leeyahay, maa kiibaa xumaada yaxkumuuna xukmaniya, ama saa'a maa yaxkumuuna maadan masdere ka dhigo, saa'a waxaa xumaada xukmuhum xukunkooda xumaada wey. Marka waxay yidhahdeen almakhsuus bilmadxi bidami, midka waxa weeyaan xumaanta lagu khaas yeelayaa waa xukmuhum hada, midkan xukunkoodan kana wey. Marka weeyaan xukunkoodan kan ihi ayaa xukun xumaaday waayo. Marka rabbi wuxuu leeyahay maya, taas midaan aqbali karna maahan buu leeyahay, in la simo qof akhayaar ihi iyo qof ahlu shar ihi. Ilah wuxuu leeyahay cadligiina wuxuu dhimaysaaba weeye, nooma qalantaba weeye. Ilahay waa ka nazihan yahay subxaanahu watacaala wey. Hadday rabaan marka nimankaas kufaartu ayagaa saas wax samaynaya oo shirkigaa ku dhacaya oo dulmigaa samaynaya oo fasaadkaa samaynaya iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisoo khayrkaa wanaaggaa samaynaya inaan isku mid ka dhigno, bal ay yidhahdaan annaga aan ka ficnaan doonaba weeyaan. Ahay wala in rudidtu ilaa rabbi ina lii cindahu lalxusna, tami wala in rujictu ina lii cindahu lalxusna, taas maxay wala in rudidtu ilaa rabbi la ajidana khayra minha munqalaban buu leeyahay. Haddii aakhira u laabto wax ka fiican helinaa annaga maantana waa taas adduunkan annaga ka fiican wey. Ahay وقال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا لي. Horta labada qolo yaa fiican, saan hadda kaga fiicannahay baan aakhira kaga fiican leeyihi marka wey. Allahu akbar. Mogtahay muxuu ahaa Ibnu Kathiir baa markuu aayaadkaas uu tafsiirinayo suuratu Maryam baa marka dambe waxaa mogtahay laleeyahay mataqaanaa Ilahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wanasuuqu maxaa sheeg alam tara anna arsalna shayaaiin cala alkaafiriina ta'uzuhum azza falaa tacjal calayhim inama nacudu lahum cadda yowma yaxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda wanasuuqu almujrimiina ila jahannama wirda u leeyahay. Ayu lfariiqayni khayru maqaam markuu leeyahay markaasuu leeyahay su-aashii naftirkoodii baanu maanta wuxuu weydiinayaa muxuu ah kuwa iyaga ah maanta wey ayu lfariiqayni khayru maqaam buu markuu leeyahay. Aakhiri adduun marka ma sinaanayaan wey, ma sinaanayaan wey, yaa khayr badan marka. Marka rabbi wuxuu leeyahay cadligeena diida wey inaan labadan qolo, waana qol kasta wey, adiga muslimka ee Soomaaliga ahi ee khayrka wanaagga sheegaya iyo midka Soomaaliga ah sharta wadaahi, cadliga rabbiyaa diiday inuu aakhiri adduun idin simo wey. Adduunkana mid kasta abaalkiisu helayaa wey, aakhirana mid kastaba abaalkiisu helayaa wey. Nolosha marka maanta gaalka iyo nolosha muslimka adduunyadu isku mid maaha. Nolosha aakhira haddii la tagana waxa weeyaan isku mid noqon maysa weeyaan, dhimashadeeduna isku mid noqon maysa wey. Oo xataa marka la dhimanayo, marka la dhimanayo sakaraad ku dhacayo, malaa'igta u imaanaysa kan iyo malaa'igta u imaanaysa kanu isku mid maaha wey. Sida kan u dhimanayo iyo sida kan u dhimanaya isku mid maaha wey. Haddii qabriga la galo, qabriga kan midka ku jiraaho iyo qabriga kanu isku mid noqon mayso wey. Hadduu rabbi maalinta qiyaama soo bixiyo, qolana waa kaas wey wafdi araxmaan ah way imaanayaan wey, qolana waxa weeyaan jahaname iyagoo raadsan. Ya fiiri, wanasuuqu lmujrim ilaa jahannama wirdan, xataa qaabka rabbi u cabiray ya dad haraadsan oo waxa weeyaan u soo aroora ceel baa laga dhigay jahaname u soo aroorayaan kuwaasna weeyaan.
Marka Rabbi waa diiday. Qur-aanka kariimka intii ku soo aroortay haddaan caawdha akrinayna wax badan baa taqaanaanba. Markuu Rabbi leeyahay, waxaana soo martay: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. War mujrim iyo muslim maa Ilaahay isku mid ka dhigayaa wey? Seed wax u wadaan wey? Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa laa yastawuun wey. War Ilahay agtiisa kama sinna wey. Faasiq iyo mu'min Ilahay agtiisa ka sinaa maayaan wey. Wamaa yastawi alacmaa walbasiiru waladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati wala lmusii'u weeyaan, qaliila maa tadakaruun. War Ilaahay ma simayo axad camal saalixa sameeyey iyo midka waxa weye camal xun sameeye, Ilahay ma simayo weeyaan. Ya wamaa khalaqna asamaa walarda wamaa bayna baatila dalika danu aladiina kafaruu fawaylu liladiina kafaruu min annaar. Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu almuttaqiina kalfujaar wey. Caqli maaha war bule inaan muttaqi iyo faajir iyo mufsid iyo muslix aan sinno. Rabbi wuxuu leeyahay cadligeennaaba ka weyn taas weeyaan, annagay gef noo tahay wey hadalkaas weeyaan. Marka gaalow, waa in hasha abaalkaaga wey, aakhiriya adduunba muslimka lamid noqon maysin wey. Marka waxay dhahen qiraa'ada sawaaun mid ah baa jirta. Marka hadda sawaauntaas waxay yidhahdeen markay qiraa'adu tahayo, waxay yidhahdeen waxaa fiican bay yidhahdeen markaasi in gaalkii loo daayo markaas keligiis. Oo maxay noqonaysaa? Maxyaahum taasina waa mubtade, sawaauntana waxay noqon khabarka. Maxyaahum kuwaasi noloshooda gaalada ay iyo wamamaatuhum kuwaasi gaalada dhimashadoodu sawaaun isku mid weeye. Adduunkana gaaluu ku yahay weeye, cuqubadiisana waa ku mutaysta weeye. Aakhirana gaal buu ku yahay weeye, cuqubadiisa ku mutaysta weeye. Laakiin marka sawaan saas u kor dhigan tahayo, gaalkii muslimka labadii marka in lagu humtas loo celisho baa ku fiican wey. Marka aayaddan waxaan dhamaystiri doonaa insha Allahu tacaala, sababta ay kuwan kale la socotaa biidni illahi alkariim. Marka aayaddan waxaan akhrin doonaa habeenka soo socota insha Allahu tacaala. Hada wasala Allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Maxamed.